Oda dhaqameedyada Hawiye inay maanta sidan u hadlaan waa guul weyn oon anigu muddo dheer sugayay.
Aadan Sunnaad soo dirteen, hebelkaa Gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo Nageeye, hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan.
Ma taqaanaa sababtan u leeyahay waa guul weyn oo ilaa muddo aan sugayay? Haddaa la helay waddo argagixisada laysaga xoreeyo. Haddii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay fahmaan cadowtinimada Hargeysa iyo Burco, hubaal waxaa ah in argagixiso dambe aynan ku xididaysan doonin dhul Hawiye iyo dhul Digil iyo Mirifle. Maalin kasta waxa dhiigooda la daadinayo waa Hawiye, waa Hawiye, waa Digil iyo Mirifle. Haddii qofka Isaaqoo Muqdisho tagana, waxaan ahay Irir Samaale, waa wada dhalannay. Barta ay maanta dhigeen koonfurta Soomaaliya markhaati ayaanu ka wadannahay. Daacishta ka dagaalamaysa dhulka Puntland iyo Shabaabka Baydhabo iyo Aadayabal weeraraya, dhammaantood waxay soo maraan waa dariiqa iyo deegaanka Isaaqu ay degan yihiin. Odadhaqameedkooda, siyaasigooda iyo shacabkooduba qarax markuu ka dhaco ama weerar ay argagixisadu ka geystaan dhulka Hawiye ama dhulka Digil Mirifle ama dhulkan Daarood ee Puntland, dhammaantood waxay muujinayaan inay tahay guul kii ay gaareen kii ugu wanaagsanaa. Daarood waa baraarugay, Hartigu way fahmeen cadowtinimada Isaaq. Meesha waxaa ku baaba'ay oo ku rafaaday ee weli hurdadoodu aynan dhab uga toosin waa Hawiye iyo Digil Mirifle. Runta haddaan la sheegin xal lama helayo. Haddaanan cadowtinimada laysla arag, dawo lama helayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka Ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada janalka Runta Iftiimiya. Aniga runta waad igu nici kartaa, laakiin weligay waa ku taagnaan doonaa. Ka sheegista xaqiiqda wax walba oo jira waa dawada rasmiga ah. Ma og tahay marka aad dhakhtar tagto oo lagu sheego cudurka ku haya, durbo waxaad raadsanaysaa dawo iyo baxnaanin, laakiin haddii lagaa qariyo cudurkaasi, ugu dambayn nafsadu ku dhaafinaya. Haddaan runta laguu sheegin, waxay la mid tahay iyadoo laguu qariyay cudurka ku haya. Dawo ma helaysid, xal lama helayo, waddo wanaagsanna lama helayo. Tusaale yar, inkastoo aan si gaara uga soo hadli doono, waddada isku xirta Somaliland iyo SSC Qaatumo way xiran tahay. Hadday waddadaasi furnaan lahayd, ma waxay kula tahay nabadda Laascaanood haysato inay haysan lahayd? Laascaanood miyaa nabad noqon lahayd haddii waddada Somaliland iyo SSC ay isku furan tahay? Isweydii. Maalintay iska xireen waddadii Isaaq, waa kuwa ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, mas-uuliyiintii kala duwnayd, martidoodii ay nabad Laascaanood ugu nool yihiin. Car Isaaq iyo SSC Qaatumo waddada ha isku furaan, Laascaanood tan ka dhacdo waa la yaabi doonaa. Si gaar aan uga soo hadlayaa. Waxaan ula jeedaa marka qofkii Isaaq iska go'doomiya nabaduu helayaa. Laba jeeraan kuu sheegaa, qofka Isaaq iska go'doomiya oo go'doon geliya, wallahi nabaduu helayaa. Haddaad u baahan taha tusaale kugu filan, barnaamijyada soo socdana waan ku iftiimin doonaa. Maalintay SSC iska xireen waddada iyaga iyo Isaaq u dhexaysay oo ay go'doon geliyeen Isaaq, nabaday haystaan. Ra-iisul wasaarihii bilaa istaaf la'aan u marayay, wasiiradii shaahay ku cabayeen bartamaha magaalada Laascaanood. Maxaa keenay? Isaaqay go'doomiyeen, Isaaqay iska xireen, nabaday heleen. Adiga Hawiye i daawanaya, maalintaad Isaaq iska xirto oo aada go'doomiso, wallaahi maalintaas argagixisaad ka badbaadaysaa. Inta dariiqa Hargeysa kuu furan yahay oo Muqdisho uu qof Isaaqa ka soo degayo, haddaad nabad hesho, dhegta ii duleeli. Inta reer Baydhabo iyo reer Isaaq isku milan yihiin, hadday Baydhabo nabad noqoto, mar dambe ha idaawo. Meeshaas inaad fahamtaan waa ii muhiim. Yaa argagixisa ka badbaadi kara oo nabad heli kara? Sida Dhulbahante ay Isaaqa isaga xireen qab, maanta Laascanood waa nabad.
Laakiin waxaa jiri jiray waagii Isaaqa iyo Dhulbahantuu isku furnaayeen magaalada Laascaanood, qof baa intuu habeenkii wejiga soo duubto ayuu Laascaanood ku tooga jiray qofka, qof alle iyo qofkuu doono, wadaad, ganacsade, siyaasi, shacab, lama dhaafi jirin. Waagii waddada Isaaq iyo Dhulbahanta ay isku furnaayeen. Maalintii la xiray oo Isaaqii iyo Dhulbahantii waddadii isku xiraysa la xiray, waa taa Laascaanood waa nabad. Hawiye, tusaalaha idinku filan oon warkayga kusoo koobayo waa tusaalahaas. Maanta inaad baraarugtaan waa guul weyn. Markaan ku leeyahay wax kale ma ah, markaad ogaateen Shabaabku meesha uu ka yimid, dawadiinni waad hesheen. Aad baan ugu farxay oda dhaqameedyadii Hawiye markay mar qura farta ku fiiqeen cadowtinimada Isaaqa, isku milnaashaha argagixisada iyo Isaaq. Bal arag hal abuurihii, hindisihii, sameeyihii argagixisada Shabaab wuxuu ka soo jeeday Hargeysa, Burcuu ka soo jeedaa. Abwaanka isqarxinaya waa Isaaq, xildhibaanka isqarxinaya waa Isaaq. Adigu maalin walba ma waxaad noqonaysaa marka doqon la doqomaysto? Jawaabtu waa maya. Hawiye uu baraarugay, cadowtinimada Isaaqa arkay, Shabaabku meeshuu ka xigo ogaaday. Aad baan ugu farxay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Aadan Sunnaad soo dirteen, hebelkaa Gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo Nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kas kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii, inay ku soo celiyaan ayaan faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ingiriiskaad ruufyaan u haydeenoo ku sideen bahalka oo aad ku sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qalad ba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kuga rogaa la yidhi calooshiisa ku tusee, waxba kuma dhimin. Iidoor wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin.
Hawiyow, haddaad asiibteen halka ay balaayadu idinka jirto, haddaad ogaateen masiibadu meesha ay ka socoto, haddaad baraarugteen. Markaan sidaa ku leeyahay, tusaale yaraan ku siiye, meel fog kuma gaarsiin. Laascaanood maxaa nabad ka dhigay? Shalay sidee ahaan jirtay? Maanta sidee tahay? Shalay markay Isaaqu Laascaanood ka talinayeen, habeen kasta wejigaa inta lasoo duubto ayaa qof la dili jiray. Maalintuu Dhulbahanta iska xiray waddada Isaaq oo isku socodkii la joojiyey, wasiiradu bilaa staff la'aan bay Laascaanood marayaan. Yay iska xireen? Isaaq. Maxay heleen? Nabad. Waa tusaale kugu filan oo yar waayo, waa tusaale yaroo kugu filan. Laascaanoodii shalay masaajidkaa la isku toogan jiray, waxgarad, hal abuur, wadaad, cid la dhaafi jiray maaha. Dhulbahantaa istaagay, jidkii bay iska xireen, Isaaq bay dhiiggooda daadiyeen. Maxay heleen?
Wasiir bilaa staff ah oo shah la cabaya shacabka. Ma rabta Hawiyow inaad sidaa heshaan? Joojiya idinka iyo Isaaq xiriirka idinka dhexeeya. Waa talada ugu muhiimsan waay. Qof kastoo idaawanayana waxaan weydiinayaa, hadalkaasi ma saxbaa mase waa qalad? Iisoo qor qaybta hoose ee commentiska si xaqiiqda iyo dawada rasmiga aan wada helno. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.